Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kalfadhigoodii ugu horreeyey, Midowda Afrika oo wakiil cusub u soo magacaabanaya Soomaaliya kadib markii wakiilkoodii hore uu eriyo Ra'iisul Wasaare Rooble, Ruushka iyo Ukraine oo warar kala duwan ka soo saaray markabkii Ruushka ahaa ee Ukraine ku weerartay badda, heshiis ay gaadheen Ruwanda iyo dowladda UK oo si weyn looga qayliyey. Sababta wararka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka Soomaalida iyo caalamka ee aanu maanta idiin hayno. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Waa Sabtii, bisha Abrilna ay ku beegan tahay 16 sannadda 2022-ka. Aynu ku bilowna ee baarlamanka cusub ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigoodii koowaad kadib markii la dhaariyey Khamiistii toddobaadkii hore. Baarlamanka oo ka kooban labada aqal ee golaha shacabka iyo golaha sare oo ay shirguddoominayeen guddoomiyaasha kumeelgaadhkahi ayaa kulankooda koowaad waxa ay ku samaysteen xeer hoosaad kumeelgaadha oo ay ku dhaqmaan muddada kala guurka ee laga soo dooranayo guddoomiyaasha rasmiga ah ee golayaashaasi. Doorashada xildhibaanada Soomaaliya oo ahayd tii ugu daba dheerayd sannadadan ayaa hadda u muuqata mid gebagaba ku sii dhow. In ka badan 290 mudane ayaa shahaadada qaatay, waxaana dooran dhammaan xubnaha aqalka sare ee 54-ka mudanaa, iyadoo ay dhiman yihiin xubno kooban oo aqalka hoose ah, kuwaasi oo ka hadhsan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland. 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo in muddo ah murankoodu taagnaa ayay dhowaan guddida doorashada ee heer federaal waxay sheegeen in lagu qoban doono deegaanka Ceel Waaq oo isla gobolka Gedo ka tirsan. Sidoo kale guddida heer maamul goboleed ee Jubbaland ayaa iyaguna soo saaray in dhammaadka bishan lasoo gebagabayn doono doorashadaasi, taas oo meesha ka saaraysa goobtii horay loogu asteeyey. Lama hubo inuu arrinku sidaasi ku dhammaan doono iyo inuu soo bixi doono khilaaf kale. Geesta kalena fadhigii maanta ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa lagu doortay guddida doorashada shirguddoonka golahaasi, kuwaasi oo lagu soo xulay hannaanka 4.5 ee ay Soomaalidu wax ku qaybsato. Xubnaha guddida ayaa kale ah: 1, Cabdilaahi Rooble oo ka soo jeeda Puntland, Maxamed Xuseen Xaddi oo ka soo jeeda Somaliland, Cabdirasaaq Cumar oo ka soo jeeda Hirshabeelle, Xuseen Maxamed Nuur oo ka soo jeeda Galmudug, Xaaji Cali Maxamed Nuur oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Dahabo Suusow Maxamed oo ka soo jeeda Hirshabeelle, Qaasim Cilmi Seed oo ka soo jeeda Galmudug, Cumar Shariif Jeeg oo ka soo jeeda Banaadir, Nasro Mahdi Caraale oo ka soo jeeda Jubbaland. Sidoo kale fadhigii maanta ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa iyagana lagu doortay xubnaha guddiga doorashada shirguddoonka golaha aqalka sare. Xubnahaasi oo ka kooban lix xubnood ayaa kale ah: Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, Senatar Siciid Cabdi Xuseen waxa uu ka soo jeedaa Somaliland, Senatar Farxaan Cali Xuseen waxa uu ka soo jeedaa Puntland, Senatar Samsam Daahir Maxamuud waxay ka soo jeedaa Galmudug, Senatar Cabdirasaaq Maxamed Cismaan waxa uu ka soo jeedaa Jubbaland, Senatar Samsam Cabdulaahi Axmed waxay ka soo jeedaa Hirshabeelle. Xubnahaasi ayaa iyaguna noqon doona guddiga doorashada ee shirguddoonka golaha aqalka sare ee Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in maalmaha soo socda ay dooran doonaan iyaguna shirguddoonka rasmiga ah ee hoggaamin doona golahaasi. Isla wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, ururka Midowda Afrika ayaa la filayaa inuu danjiro cusub u soo magacaabaan Soomaaliya kadib markii wakiilkoodii hore uu caydhiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in Francisco Madeira oo ahaa ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya uu noqday mid aan dhex u ahayn dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, isagoo ra'iisul wasaaruhu ku eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey howlaha gaarka ah ee dalka. Inkastoo ururka Midowda Afrika ay kolkii hore ka hor yimaadeen caydhinta lagu sameeyey danjirahooda, haddana ugu dambayntii waxa ay ku khasbanaadeen in ay beddelaan danjirahoodii hore oo laga soo cawday. Sida uu ku warramayo wargeyska The East African, ururka Midowda Afrika ayaa la filaya inay dhowaan u soo magacaabi doonaan Soomaaliya danjire Maman Sambo. Danjirahan oo u dhashay dalka Niger ayaa horay xilkan u soo qabtay, waxaana la rajaynayaa in wakiilkan cusub uu dardargelin doono howlaha ururka Midowda Afrika uga socda Soomaaliya, sida arrinka ciidamada nabad ilaalinta ee hadda ku jira wakhtigoodii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa hagaag, iminkana dhankaas iyo waddanka Ukraine. Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa warar kala duwan ka soo saaray markabkii uu Ruushku lahaa Ee ku quusay biyaha Badda Madow. Markabkan oo aad u weyna ayaa labada dhinac mid weliba gees ka sheeganaya waxyaabihii sababta u ahaa in markabkaasi dego iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Dowladda Moscow oo iyaduna lahayd markabkan ayaa ku doodaysa in aanu jirin haba yaraatee waxyeello markabka kaga timid bannaanka, taas oo sababtay in uu burburo markabkii 50 jirka ahaa ee dhammaadka toddobaadkiina dhaafay ku quusay biyaha Badda Madow. Halka Ukraine ay sheegayso inay iyadu mas-uul ka tahay, isla mar ahaantana iyadu sabab u ahayd inuu markabkaasi dego xilli uu mushaaxayay xeebaha Badda Madow. Ukraine ayaa sheegaysa in laba gantaal ay la eegatay markabkan oo ahaa nooca dagaalka, gaar ahaana kuwooda loogu tala galay in lagu burburiyo diyaaradaha dagaalka. Waxaana ay sheegtay in markabkii dagaalka ee Moscow ay ku garaacday gantaalaha lidka maraakiibta ee Nabjarka loo yaqaano, kaas oo ay sheegtay in laba ka mid ahi ay ku dhaceen markabka, kadibna uu gubtay, sidaasna uu ku quusay. Waxaana ay Ukraine ku doodaysaa inuu jiro khasaare nafeed oo aad u badan, maadaama ay markabka saarnaayeen in ka badan 500 oo shaqaale ah, kuwaasi oo ay adkaatay in laga soo daadgureeyo xilligii dabku kacay. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa iyaduna geesteeda ku raacday warkaasi Ukraine oo ay sheegtay in arrinkani sida Kiyef ay sheegtay uu u dhacay. Ha yeeshee, dowladdii lahayd markabkan burburay ee Ruushku waxay gebi ahaanba beenisay sheegashada Ukraine iyo dalalka la saaxiibka ah, iyada oo ku doodaysa inaanu markabku sababsan gantaala la egtay, balse uu gubtay kadib markii uu dab ka kacay gudihiisa, isla mar ahaantaana ay qaraxday rasaas gudaha u taallay, iyadoo sheegtay in laga badbaadiyey dhammaan shaqaalihii ka howlgelayey. Moskow may faahfaahin waxa uu ahaa dabka ka kacay gudaha markabku iyo weliba waxa sababta uu ahaa, balse waxa uu Ruushku ku adkaysanayaa in aan awood shisheeye galaafan markabkoodii aadka u qaaliga ahaa. Markabkan quusay waxaa la sameeyey sannadkii 1970-kii qarnigii hore. Xilligaasi waxaa meeshii ugu xumaar marayay dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey waddamada Sofiyeetka iyo reer galbeedka, waxaana loogu tala galay inuu xambaaro lidka diyaaradaha Maraykanka, iyada oo muddo 40 sanna uu xambaarsanaa lidkaasi. Waxaase la sheegayaa in markabkani aanu helin dayactirkii uu u baahnaa, taas oo lagu sababeeyo burburka Midowgii Sofiyeeti oo dhaawac weyn soo gaadhsiiyey Ruushka. Quusidiisa ayaa la aaminsan yahay inay dhabarjab weyn ku tahay ciidamada badda ee Ruushka, kuwaasi oo waayay mid ka mid ah tiirarkoodii ugu adkaa. Sidoo kale waxaa Mooska fallaadh ku noqonaysa haddii ay dhabowdo sheegashada Kiyef ee ah inay iyadu lahayd sababtii uu markabkani u burburay. Waxay taasi ka dhigan tahay inay Ukraine haysato gantaallo awood u leh in ay waxyeello xun gaadhsiiyaan cadowgooda. Waxaana ay tani Ruushka ku baraarujinaysaa in la joogo wakhtigii gebi ahaanba wax kabeddel lagu samayn lahaa hubkii laga dhaxlay Midowgii Sofiyeetka, kaas oo muuqda mid howlgaba, islamar ahaantaana u nugul hubka casriga ah ee reer galbeedka. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka caalamka ee imakana dhankaasi iyo waddanka Ingiriiska. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo weliba hay-adaha u ololeeya qaxoontiga ayaa si weyn uga hor yimid heshiis ay kala saxeexdeen dowladaha Ingiriiska iyo Ruwanda. Heshiiskan ayaa dhigaya in dadka magangelya doonka ah ee iska dhiiba dalka Ingiriiska loo diri doono dalka Ruwanda halkii ay ku noolaan lahaayeen waddanka UK. Waxaana dowladda Ingiriisku qorsheynaysaa in guud ahaanba dadka isu soo dhiiba qaab qaxoonti ahaana loo diri doono dhankaasi iyo qaaradda Afrika, gaar ahaanna waddanka Ruwanda, iyadoo halkaasi ay noqon doonto meesha ay ku heli doonaan magangelyada ay doonayaan. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in tani ay badbaadin doonto nolosha iyo lacagta dadka isu soo biimeynaya in ay tagaan waddanka Ingiriiska. Waxaana ay London sheegaysaa in tahriibku noqday il ganacsi oo laga taajiro, iyada oo dad badan laga soo daabulo xeebaha fog si ay u soo gaadhaan biyaha Ingiriiska. UK ayaa rasmi ahaan Khamiistii ugu dhawaaqday in qof walba oo si sharci darra ah dalkeeda ku soo gala loo tarxiili doono Kigali, taas oo ka dhigan in aanu dalkaasi dib magangelyo u siin doonin dadka tahriibayaasha ah iyo qof kasta oo sifo sharci aan ahayn ku soo gala waddanka Ingiriiska, iyada oo markii horeba Ingiriisku ahaa meelaha ay ugu yar yihiin ee ay beegsadaan dadka ka yimaada dalalka soo koraya ee nolol raadiska ahi. Haddana waxaa tallaabadan lagu tilmaamay mid takoor iyo faquuq ah oo meelka dhac ku ah qaxoontiga nafahooda kala soo cararaya goobaha ay ka socdaan dagaallada, abaaraha iyo masiibooyinka kale ee aadanuhu aan u adkaysan karin, iyadoo dowladda Boris Johnson lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay xuquuqdii dadka dhibanayaasha ah. Hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR ayaa ka hor timid go'aankaasi ay qaadatay boqortooyada Ingiriisku, iyada oo ku tilmaantay mid aan laga fiirsan. Waxaana hay-addu ay sheegtay Inay aad uga soo hor jeedo qorshahaasi dadka magangelya doonka ah loogu tarxiilayo qaaradda Afrika. Ha yeeshee, dowladda Ingiriisku waxa ay ku doodaysaa in ay tallaabadan u qaaday si ay uga hor tagto waxa ay ugu yeedhay ka ganacsiga dadka, kaas oo ay ula jeedo in dad magafayaalihii ay bilaabeen hab ay lacag kaga urursanayaan dadka tahriibayaasha ah ee doonaya inay galaan Ingiriiska. Dadka arrintan ka faallooday ayaa ku macneeyey mid bilow u ah fulinta qorshayaashii Ingiriiska u degsanaa kadib bixitaankiisii Midowda Yurub, isagoo hadda kadib u dhaqmi doona dal ka madax bannaan adduunka iyo weliba dalalkii uu kolkii hore la siyaasadda ahaa ee Midowda Yurub. Lama oga kadib go'aankan in dad cusub isku dayi doonaan sidii ay u tegi lahaayeen Ingiriiska, iyagoo og in loo soo celin doono dhankaas iyo qaaradda Afrika oo dabcan ka mid ah meelaha laga tahriibo ee aan loo soo magangelyo doonan. Dowladda Ruwanda ayaa la aaminsan yahay inay arrinkan ku beddelatay dana dhaqaale, iyada oo la sheegay inuu Ingiriisku lacaga ku siin doono haynta qaxoontigan. Waa tallaabadii ugu layaabka badneed ee uu ku kaco waddan ka tirsan reer galbeedku, waxaana dad badani ay ku macneeyeen in ay dhabbaha u xaadhi doonto tallaabadani in dalalkanana ay iska diidaan qaadashada qaxoontiga magangelya doonka ah, taas oo yarayn doonta dadkii dalalkooda ka carari jiray.